Walaalkaaya, miyaa dumarkayga iyo naagaha iyo caruurtayda aad u soo kaxaysanaysaa cadow? Inuu ka jawaabo soo wax qurux badan ma ahayn. Annaga Warsangeli waxa naga dhexeeya ma jiraan, ama Israa'iil aan isla aadno ama aanu isla guban. Dooda walaalahay hadda waa ma taas, walaale. Marka haddaad leedahay Warsangeli, waxaan ku iri meel aad wax ku wada dhisateen ma jirtaan. Oraahdoodiina wataa duuban. Madaxweynahaagiina intuu hadlay buu wuxuu yidhi, ayagaa yidhi saddex jeer buu noo gafay. Waa markii kawaadi wuxuu yidhi dadkii hiilka noogu yimid oo u dhintay oo qabriyada u garay hilib bay soo doonteen. Anigu ma dhihina, suldaamadaa yidhahdeen. Markii labaadna wuxuu yidhi sidii caruur wuxuu yeeri.
Dooda ku soo noqo, Cumarow, dooda ha rogine. Haddaad rogtana hadhow aday aabba ku leedahay. Dooda siyaasiga ku soo noqo. Haddaba Ilaahu markhaati ka ahaada, haddaad rogto wallahi waa rogaya wallahi. Dooda siyaasiga ku soo noqo, sida kala dooro ama ta siyaasiga ama ta kale. Ma dooda hanaga rogin, dooda hanaga rogin.
Adigu siyaasad baa qalbeeg baad qaatay, fiiri.
Baash way la xumaatay odayga, bedel bedel.
Moodgal waayo waa khafiif.
Cumar ha bedelin, Cumar ha bedelin.
Bedelin, waa caadi, waa caadi, waa caadi, ha bedelin, ha bedelin haddaad doonto, laakiin hadhow waa ka canaaqin uun.
Soo laabo, soo laabo,
Walaale, anigu waxa anigu ayri ma dhihin, anigu suldaamada yiri page-keena yaalaan. Cumar waxa uu sameeyey, Cumar wax ma sameeyo, Cumar iskama murmo, iskamana qayliyo. Okay, maantana sidii ardadii halkan kaalay, dadka reer Soolo Sanaago isku dhan halkan keeni buu yiri. Firdhiyaa yiri madaxweyne anoo ixtiraamaya, meel aanu anagu ku wada hadalnay, meel aanu isugu nimaanay midna ma jiraan. Maantana waxay dhaheen walaalahayo ma ciidan shisheeye noo soo dubayeen. Maanaa iri mase adaa yiri? Iyagaa yiri. Okay, marka walaalkay doodiisu waxay noqotay meeshaan ka rabay inuu yidhahdo walaalle ama waxaas khalad bay ahaayeen ama si kale u dhigi lahaa. Aniga Warsangeli waxa naga dhexeeya waxba kaama quseeya. Waa mid subxaan lahay, waa doodxumada meesha taalla. Walaalkay wuxuu kaloo ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dad ka barooranaysaan ininkaa dhisay, ininkaana meesha keenay, waxa ini ka dhexeeyana annagu waxba nagama quseeyaan. Haa sax, waxaa anaga Xasan naga dhexeeya kuma dhihin adiga Xasan waxa naga dhexeeya anigu kuma weydiin. Qaboojiyo agaf hadalkayna ma ahan, dood meesha taallana ma ahan. Hadal xumada iyo cayda iyo jaa'ifadana ragna kaama celiso, hadal xumadana sharaftay kaa qaada iyo dood xumadu. Annagu tartan baanu galnay, meeshaanu tagnay, 75 cod baanu helnay. Xasan annagu maanaa keena, nasiibka yaga ayaa halkaana dhigay. Annagu tartan baanu galnay, Farmaajona tartan buu galay, halkaasaa nasiibka oo dhigay baan leenahay. Haddaadan soo dhegaysan, ordaad soo dhegayso, YouTube ku qor doorashadii Xasan Jimcad ku soo baxay. Waanu tartanay, meeshaanu tagnay, birina waa tartamaynaa, saa dambana waa tartamaynaa, horeyna waanu u soo tartami jirnay, ama aan guuraysano ama aan guuldarraysano. Intaa maceeba waxaa ii soo haray Farmaajo baa cuquba ka gasheen. Annagu Farmaajo cuquba kamaana gelin. Farmaajo han buu lahaa, annaguna han baa lahay. Shalay Farmaajo markuu tartanka gelayey ee doorashada uu ku jiray, ina Cali Sharmaarke iyo Siciid Cabdulaahi Deniga midna 18 cod buu helay, midna 46 cod. Labadaba waa u tanaasula, codkeena waa siiyeen, waana duubanta waxa duuban ina Cali Sharmaarke oo yidhi isbeddelka taageer. Markuu naga codbidiyey, annaguna 46, asaguna 72 haystay. Haddii walaala cidi tanaasulayso ama qabiilka aad ku roorayso, qabiilnima shaqaynayso, 75-ta cod markaa haystay, asaguna 59-ka haystay, buu ii tanaasul leh. Nasiibkiisu qaada, nasiibkiisa qaada. Annagu haddana wax naga dhexeeya ma jireen. Siyaasad baan isku qabanay, shalatana garow noo yimaaday. Hadduu waxaanu isku qabanana siyaasad baa ahayd. Sidana wiili abtigiisa waa isku qabsadan. Shalkii shalna codka waa siina, maanta isaga nasiiyoha gafaan u geysanina ma giro, waa nin madaxweyne hore. Taana taasaan uga gudbaya ee ka dhacay. Su-aashan siba waa halkan kelmadan ku qoray, ma aqaan fartaan boobsiya umal. Okay, ka soo gudbo. Intaa markaan ka soo gudbo, ha okay, waxa weeye kelmadan kale Laascaanood iyo waxa naga dhexeeya annagii Xasan. Aninkii Xasan waxa ini ka dhexeeya Soomaalina waa aragtaa, ummaduna waa ujeedaa inaad simple that. Ininkii waxa ini ka dhexeeya Xasan, Soomaalina nadir way ujeedaa, ummaduna way aragtaa. Oo maxaa ini ka dhexeeya? Waxa ini ka dhexeeya inaad Puntland burburisaan. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi ma rabtaa inaad wax noqotid? Haa, Puntland soo gogo, duulaana ku qaad, dhaqaalihiina anaa ku siinaya, hubkiina anaa ku siinaya, rasaastii anaa ku siinaya. Waana midda maanta Laascaanood ka muuqata. Shalay ra'iisul wasaare ku yimaada, yaa kula hadlay? Wasiiraa ku yaa dantaada ka hadlay? Maanta waxaa ka soo degay sow ciidamo ma ah?
Shalay taa ka sokaysay markii Garowe xabaddu ka socoto Puntland ishaysatay, Garaad Cabdiqani Cali Nuur sow ma ahayn kiina yiri 7 milyan baa laga wadajiyey? Anigu ma dhihina, garaadka yiri. Anigu fiiri doodaydu mar kasta, anigu ma egna, ayagaa yiri baan leeyahay. Sow ma aha inaad irmacana kii shalay lahaa garaadka? De waa garaad aan ixtiraamaya, kama been sheegaya, way duubanta anoo ixtiraamaya, weliba garaadkayga uu yahay. Maantaytana waxaa laga dejiyey sow ciidama? Guddoomiyihii baa Puntland ee mucaaradka ah ee ciidamada qoraya ee Xasan u qoraya maanta meeshu fadhiya sowlaascaanood ma? Wasiirka aad sheegaysay meeshu koo dega sowlaascaanood ma? Shalay ninkii la oran jiray, maxaa la oran jiray, ninkii dhahaar dadka ku laayay, muxuu ahaa magaciisa? Iga maqay warii sheeganayo, Dhoore, sowlaascaanood ma? Waxa weeye marka inaad macaane taas waxaad ku heshiisaan taa weeye, mana inkiri karid, manana diidi karid. Miraha aad ka guratid iyo caanaha aad ka dhantina cidna waxaa ka siin. Laakiin anigu waxaan guniya hadalkii gunaada uga dhigayaa, annagu qorsha aanu leenahay, qorshaha iyaguna 5ta Agoosta buu bilaabmi doonaa. Mana doonayno dadka annagu inaanu xumaata u geysan marna, annagu inaanu cadow kuu soo kaxaysano ama aanu kulayno, inaanu ku difaacna maahana, ma doonin annagu. Laakiin annagu cid alla ciddii nagu soo xadgudubta siyaasad ahaan iyo military ahaan saan isaga difaaci lahayn annaga ayay noo taallaa qorshahayaga. Wabilahi towfiiq. Su-aalahaagana waa kaga jawaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inna lilaahi wa
Cumar hadduu soo dhacay, Cumar hadduu soo dhacay, Cumar hadduu soo dhacay, wuxuu yidhi bartana lagaga soo duulaya Puntland laga duminayo waa Khaatumo. Cumar hadduu haye, maxaad su-aalaha markaa kaga jawaabaysaa? Haye, sii daa.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan uga xumahay musiibada ku habsatay Puntland. Waxaan soo xasuustay xaaladda Puntland ka taagan iyo riwaayad Allah u naxariistay nin majaajilista ahaayoo caan ahaayoo la odhan jiray Sooraan. Riwaayadaha Sooraan riwaayad ka mid ah waxay ahayd baa wuxuu ku matalayay ilmaadeerayaalow ama walaalayaalow, intuu dadka dhex qaado, "Walaalayaalow, bila'aadan ii aqoonsada, bila'aadan inaan ahay ii aqoonsada." Markaasaa waxaa laleeyahay, "War bila'aadan waa tahay, waadigaa madaxa leh, waadigaa lugaha leh, waadigaa hadlaya suur inaadeerow calool male." Riwaayadihiisa riwaayad ka mid ah waxaa ku jirtay bila'aadan iyo aqoonsada. Marka Puntland maanta waxay taagan tahay, "Walaalayaalow, noo aqoonsada inaanu siyaasiyiinta Bariga Afrika aanu nahay," maadaama dad duuli jiray oo siyaasadda jaangoyn jiray oo mukeyf qabo uu ku bixi jiray aanu ahaan jirnay oo xaaladuhu ayna jeexjeexeen. Ilmaadeerayaalow, inaanu sidii weli nahay, bal hal mar noo camira. Aanu soo noqdo haddaba mawduuca Puntland. Wixii loogu magacdaray Great Puntland, waa nasiib darro horta in Broke Puntland loo bedelo. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ka cabanaysa, Puntland meelo aysan shaqo ku lahayn dalaq dam dhahaysa, Puntland crocodile tears waxa weeye intay samayso hadhowna dhahaysa, "Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ma dumarkayaga iyo caruurtayada baad raalli ka tihiin in lasoo weeraro?" Haddabay dhegeysta, annagu Ilaahay baa Qur-aankiisa waxa uu inoogu sheegay, "Waid xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl." Cumarow, su-aashanaad leedahay waa iiga jawaabi waaye qaboojiye ee aad tidhi, ma waxaad raalli ka tihiin in dumarkayaga iyo birimageydadayada lasoo weeraro oo madfac loo quuro? Waa kaaga jawaabayaa, dhegeyso. Waa sax, walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, innagoo ilmaadeero oo walaalo oo dad wada dhashay aynu nahay baynu haddana hal kitaaba munazala aynu leenahay. Walaalle, dad muslimiina baynu nahay. Adiga intaad Abqaala ka duushay oo aad Itoobiya tagtay, dumar islaameed iyo hooyooyin islaameed iyo caruur muslimiina oo Soomaaliyeed madfac tartasata ama ku garaacday Muqdisho dhexdeeda, ha maxaad ku diidan tahay in lagaa gooyo marka? Ilaan adiguba caruur masaakiinaad suuqi Bakaaraha ku laysa, tabeellaha weedow 400 oo hooyooyinaad agoommo uga dhigtay oo.
Oo aad gablan uga dhigta, maxaad ku diidaysaa marka in adiga lagaa gooyo caruurtanaad u danqanaysa ee aad leedahay ma caruurtaydaad raalli ka tihiin in la duqeeyo oo la laayo? Shalay kuwaas carruur Soomaaliyeed maahay? Sow Amxaaro umaadan soo kaxaysan? Allah u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed yey raxmatullah, sow intuu Addis Ababa tegey Etoobiyaan uu soo kaxaystay, miyuusan BMka iyo hoobiyayaasha suuqii Bakaaraha iyo Waaberi la dhicin? Kuwaasi caruur may ahayn? Dumar biribageydaha ma ahayn? Maxay galabsadeen? Adaa amarka bixinayay, adaa raalli ka ahaa, adaad u keenay, adaa soo kaxeeyey. Kuwaasi maysan caruur Soomaaliyeed ahayn? Ha, kuwii hadday maanta kugu soo duuleen, tay walaalle, dembi baad gashay, dembiga ha lagaa gooyo. Dembi baad gashay, hadiidin runta maanu ogolaano. Haddaadan waxaa samayn, firi, caruurtanaad u danqanayso shalay inaad waalid ahayd oo caruurtan iyo dumarkanaad u danqanaysa aad ka gubanayso, kuwaas maxaad ugu danqan weyday? Waxyaalo badan baanu idiin asturaynaa, waxyaalo badan baanu idinka ilaalinaynaa, waxyaalo badan baanu ka meermeeraynaa. Horta su-aashaada jawaabteedu waa taa. Ciddii waxa aad ku samaysay hadday maanta kaa goosato, dee shaqaan ku leeyahay walaale ma jirto. Dhulkaaga uma socdaan, deegaankaaga uma socdaan, dembigii aad ka soo gashay bay kaa jarayaan. Dee ogolow, waa lagaa goynayaa. Taa taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa marka dooda brog Puntland. Puntland anigu waxaan kula doodaaban meesha oolinba. Puntland waa riwaayadii Sooraan Ismaaciil Sugulle ee ahayd bini-aadan ii aqoonsada. Puntland system Soomaaliya hoos taga oo tabar yar oo taag yar oo taag daran oo afka ka nool oo aan ficil lahayn oo aan meel qaban karin oo aan waxba difaaci karin oo aanan siyaasad laba qof isugu keeni karin weeye. Macnaha maxaa aniga marka faa'iido iigu jira inaan waqtigeyga ku lumiyo? Gagagagagaga, Puntland, Puntland ha ku deeqdo waxay tahay, waxay kuu tahay ha ku deeqdo. Waay aad rabtaa innaga inaad nagula doodo? Annagu Puntland waxba idinkama anaan weydiin, ma doonayno, micnaha noo samayn mayso, wax faa'iido naga soo gelayana ma jirto. Waqtigaanu Puntland doodeeda gelinayno waxaa nooga fiican inaanu Khaatumo State intaanu gelino aanu horumar ku samayno. Every fucking minute ilma adeerayaalow ee Khaatumaa lasoo dhex marayaa. Firi dhexmaraadanaad ka hadlaysaan. Day shalay kuwaan xabadda ku ridayay, kuwii guryahaaga aad ugu yeedhanaysa ayaga maahay? Soo Somaliland ma aha? Adaa lagu soo dhex maray. Ha ooyin. Anigu ma xanaaqin, ma buuqin, ma qaylin, ma cadhoon. Isimadii Somaliland iyo wasiiradii baad Garoowe ka soo degsatay. Do I ask you anything? No, I'm not asking you nothing. Waxba kaama weydiin. So waad ogeyd Somaliland inaanu ishayno, inaanu maryo dhiig la kala furanayno, waad ogeyd inaanu aragti iyo il ay naga dhaxaysa, waad la socotay. Wasiiradoodii iyo ismadoodii baad ugu yeedhatay Garoowe. Ma xanaaqin, ma qaylin. Sababta maanta adigu aad la booraamayso ee aad u cabanayso ee aad u calaacalayso ee aad isteejyada uga ooyeyso maxay tahay? War xamil, ceeb weeye haddii la dhimanayo, dhareerka waa la iska duwaaye. Miyaan kaa siyaasad badiyo walaal? Meesha siyaasad baa taalla, qabiil qabiil ku duulaya inaa yar meesha ma taallo. Xasan Sheekh Maxamuud baa la keeni, ra-iisul wasaarihii baa la keeni, wasiiradiisii baa la keeni. Midda kale waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee, ka kale ta saaran buu arkaa. Ha iswicin Cumarow, xamil, ha iswicin, waxba ha iswicina. Abadhagaba halkanay martay udhu kadhaa kadhaa bogo great Puntland waa broke Puntland budhuku dhuku dhuku.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha iswicina, soo baxa dee, anigu gidaar la hadli maayo. Maxaa idinku dhacay?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
War maxaa
Shaashada garaaca.
Leema maqal, waa joogaa inaad macali.
Ha ha ha, waa jooga, waa jooga.
Hadduu warkoodii waaba cadaysteene adkaata.
Ha isma wici kadhaan, isma wici kadhaan, halkaasaa la kadhuudhayaa niyo. Idhagaysa marka.
Maroodigu takarta saaran ma arka, ka kale ka saaran buu arkaa. Waa lala soo dhex maray, Khaatumaa naloo soo dhex maray. Of course, shalay adiga soo laguma soo dhex marin. Annaga ma dad daam ah baad noo haysataa? Ma dad nolosha ka dhacay baad noo haysataan? Godobtayada siyaasadeed ma garanayno, godobtayada qabiil ma garanayno miya? Horyaa, Somaliland oo aanu maryo dhiig la kala furanayna baad u yeedheen, guryihiinni baad ku casuunteen. Waxaanu aaminay inay waxaanay siyaasad tahay, alliance political waxa weeye qiil ma laha, horaan loo soconayaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland iyo dowladda federaalka is haya. No, waanu ku khasbannahay. Halkaasaad noo jirsateen, annana intaad noo jirsateen baanu idiin jirsanay. Maxaad la wada booraamaysaan marka? Walaalayaalo, ma dumarka yaga lagu duulaanka yahay? Walaalayaal, run baanu kuu sheegay, annaga runta noogu kaale walaal. Annagu awood isbixisaanu halkaa ku fadhinaa, xiniyaha yagaanu halkaa ku fadhinaa. Cay iyo ijaafo iyo aflagaado uma fadhino. Mana doonayno reero kale inaanu cayno, ma doonayno inaanu qoomiyado kale aflagaadayno. Ciddii siyaasadayada ka hor timaada ama lid ku noqota, sida laysaga horleexiyo Ilaahay baana baray. Ciddii faa'iido noo wadana sida loo soo dhoweeyo Ilaahay baana baray. Adigu marka walaal, dee waxa kuu soo uraya waa taladaadii. Sidaan waranka u xamilay, adiguna xamil. Maxaad la barooranaysaa? Khaatumaana laga duminayaa. Anigu shalay waan odhan karay Puntland baa layga duminayaa, Puntland baa weerar layga yahay, waan odhan karay. Laakiin wax nin raga ku hadla ma aha, wax siyaasi graduate uu ku hadla ma aha, wax nin madaxweyne ayoo xil xasaanad ku fadhiya uu ku hadla ma aha. How? Laakiin hala xamila marka walaal, hala xamilo. Siyaasaddu walaal male, adeer male, inadeer male. Waxa weeye any waxa weeye thing oo aanu ku survivayno oo aanu ku badbaadi karno inaad annagu cidna waanu dilaynaa, madaxyana waanu goynaynaa, waxna waanu qaribaynaa, waxna waanu baabiinaynaa haddaanu annagu ku badbaadayno. Taas waa taa dooda Sanaag iyo Warsangeli. Cumarow, xilkii aan kuu magacaabay dee waxaan moodayay inaad ilaab garatay. Waan kula hadlayo sida nin weyn oo garaada baan kula hadlayo. Waxaan kugu idhi, warniyo Warsangeli iyo waxa naga dhexeeya iyo waxaanu isu diidnay iyo waxaanu iska rabno, adigu nin nala siman baa tahay, war shaqo kuma lihida, adigu maxaad iga tabanaysaa? Maya, 10 wasiir maadan siin Sanaag halkan babara Ingiriiskii markuu joogay. No, Warsangeli waxa aniga igaga maqan ayagaan kala hadlayaa. Nin Majeerteena iyo nin Isaaqa iyo nin Mareexaana iyo nin kaloo Dashiishaa kala hadli maayo. Haddii ay jirto wax aniga Warsangeli xaggooda iga jira, ama siyaasad ha ahaato ama cuud ha ahaato ama calaf ha ahaatee, anigaa gurigooda ku gargaraacaya. Halow yaa ahlu suldaamiin, waa ninkaad taqaaneen, soo fadhiista. Haddii ayagu ay wax iga soo raacaan oo xaggayga ay wax soo maraan, hadday siyaasad tahay iyo hadday cuud tahay iyo hadday calaf tahayba,